Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Xubi Lifestyle, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh, ma fahanteen? Haye, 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 maxaa cusub asxaabay? Waa idin salaamay. Awal shay bacdi salaam, alaabtaan aa ujeedin waa wada taqaaniin. Gabdhaha haddii loo leexdo dhinaca gabdhaha, yaa maamooyinka, gabdhaha quruxda badan, alaabtan alaabtii jirka lagu qurxinayo. Maanta maxaan wadaahe? Maxaan soo wadaahe? Xubig maanta waxay rabtaa inay gabadheeda kala kiciso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Scrub-yo oo kala nooce, hamaam maqribi ah meeshaan yaal, ma fahanteen? Saliid qumba ah ii kor saaran. Dhalada waa isticmaala, xoogaa haafa iigu jiro. Scrub-kan kafeega inaba caadi ma, asxaabi, ani keligiisa isticmaala. Wejiga smooth, nuur, iftiin ya, maasha Allah. Scrub-kan kafeega hakadayma darnaanin, scrub-kan caanaha hakadayma darnaanin. Kan waxaa waaye hamaam maqribi. Meeshaana waa ujeediin abkey, maxaa la dhahay, alaabta jirka lagu dhaqaayo. Cusbur ha dhihin, yaa shumburo ha dhihin, yaa qajaar ha dhihin, maasha Allah, karoota ha dhihin, adi ayi nooc. Meeshaana saabuuna kusoo xoqday. Wixii isku dardar ahay gabdhaha way kasaa oo jirka lagu nadiifinayo. Meeshaan saabuun oo liishaa soo gatay, yaa aan ku xoqay meeshaan. Hay, baaquliga maxaa iigu qamiiraayo waay? Timir aan soo raqi, soo raqi, soo raqi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, smooth aan kasoo dhigay. Timirtii meesha iigu diyaarsa, asxaabe. Alaabta aan soo sameynayn waa wada taqaanin, waa fahmi kartiin. Alaabta jirka lagu nadiifiye, haddaa aroosad tahay, haddaa umal tahay, hadduu xaajiga imaanayo, yaa haddii nafsadaada aad jeceshahay, aad qurxinaysid, gabar nafsadeeda jecelaata waa samaysan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaa noo wadaa alaabtan. Gabadh yaa rabaa alaabta aroosada inaa u kariyo, aan kala kiciyo, yaa xaajiga inuu ii duceeyan rabo, ma fahanteen? Gabadh oo jirkeeda lagu subxanayo oo maxaa la dhahay, nadaafadda iyo dhalaalka ka muuqda inaa u mariyaa rabaa. Qaskaas waxa natiijo ma keenaya. Alaabtan naturalka guriga ku taal. Meesha waxaa igu jiro qasilkii Soomaali, meesha waxaa igu jiro huruudkii Soomaali, waa ku darsan rabaa inta kale, laakiin macal xulbo, macal hibilow, kulli kuwaasa igu jiraan. Labadan besa weel igu jiran, guriga ii yaalaan, intaana soo iibsaday. Marka asxaabteyda qaaliga, maanta alaabtaana soo sameyna, insha Allah billahi kariim. Ila socda kulligeed. Markaa saxanka kusoo wada shubo, saxanka weynka bariiska aan ku cuni jirin aan kusoo shushubayn, kalar walbo waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aan jeclay, subscribe-ka meeshin kasii wada, laakiin ani dhibkeyga maxaa waay? Views low waay, asxaabe. Codsigeyga videoga hataa haddaa hool haysid, walaasheyda, intaa ku dhuftid meel iska dhig 10kaas daqiiqa, anina danaa iigu jirto. Daawashada waa muhiimada videoga, ma aha subscribe. Subscribe hadda 7320 iyo marwe ka badan idinkaa idinka sugaya, laakiin markii video aan soo dhiga 2 bir, 3 bir, 100 qof hataa ma gaaraya. Walaalayaal, oo codsi waaye. Alaabtii markaan saxan kusoo shubay, digsigaa dabka saartay oo ujeediin, bakeerka dheer biyaan kusoo dhex shubay, aa ku shubaya, insha Allah. Marka muhiimadeeda waxaa waaye inaa ii daawatin videoga. Daawashadiisa loo waaye, viewskayga loo waaye. Codsigeyga ii taxgeliya, hala ii daawado, insha Allah billahi kariim. Waxaan ku shubay hadda saabuuntii aan soo xoqay iyo biyihii qanda ayaa isku dhex daraya. Cabaara isku walaaqay. Markuu smooth noqdo, xoogaa isku dhilaala, haddana wax kale kusii dardarsanayna, insha Allah. Mar walba waxaa dhahaa, yaa rabbi, maxaa waaye viewskan lowga eh, daawashadeeda aaday u liidataa. Ani waxaan jeclay inaa iida daawatiin. Codsigeyga intaas waa, hala ii daawado fiidiyoda, daawadashooda waaye. Ani maxaa la dhahay, keligeed iska ahay, challenge iyo riwaayad iyo wax walba soo sameyn lahay, laakiin hooyo keligeeda aan ahay, ilmooley eh. Marka wixii aan ka gaara idiin soo gelinaa, insha Allah. Hadda timirtii aan ku daraya. Asxaabteeda qaali, gabdhahayga quruxda badan, si fiican ugu faa'iideysta, insha Allah bilahi. Qaara TikTok intaan dhigay xoogaa oo aan soo jarjaray, waxaa la dhahay full video Xubi Lifestyle ka daawadan dhaa. Wallahi comment yaa arka ayagoo dhahayo ma soo gelin abaayo. Aada idinkaga mahad celinaya dadka YouTube-kayga soo booqday oo ila socda, waa ku mahadsantihiin. Wallaahi alcadiim, madaxa ii saarantiin walaalihii, waa idin jeclay. Dad muslim ah, walaale ee Soomaaliyeed, meeshaan ku walaalo waanahay. Dad badanaa yacni wejigay kaseynin aa inta la isku baranay. Marka walaalihii, hadda saabuuntii iyo timirtii aa si fiican isku dhexgelinaya. Haddana alaabtan, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi alcadiim, haddaa jirkaa ku dhaqtidaan ku dhahay, adi dhan waa isku bobogay, ma fahanteen? Jirkaaga dhan smooth. Qofkii aroos haddoo rabo waa igala soo hadli karaa TikTokgeyga ama Instagramkeyga, lambarka saaran yahay. Follow isoo dhaha, Instagramka taga. Marka insha Allah meesha lambarkeyga helaysi. Hadda waxaa waaye saliid, koob saliid ah waaye, saliid qumbo waaye, olive oil waa isticmaali kartaa. Haddaa haystid beri-ida waa isticmaali kartaa. Saliid qumbada oo waxaa waaye tan hadda cadda fadhisa, anaa dhalaalsaday waaye, caddeed saliidda fadhisa waaye. Maasha Allah, aaday u fiicantay, originalka waaye, dukaankeena bataala qofkii u baahan. Marka asxaabay, alaabtan hadda saabuuntii.
Oo biyo kusoo dhalaaliya iyo timirta iyo saliiddi waa hadda intaan halaha markaas si fiican isku dhexgeliyo, isku dhexgeliyo, isku walaaqo. Kadib aa kusoo darsana alaabtii kale iyo waxyaabaha kale aan ku daraan waa arki doonta insha Allah billahi kariim. Videoga hala daawado. Codsigay waxaa waay inaa ii daawatiin. Dadka caanka ah haddii videogayga arkaan waa inay ii share garaysin, communityga isoo saara, codsi waaye. Marka intaasna codsi waaye, masaacidaad le waaye, walaashiina caawisan waaye, hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, maasha Allah. Alaabtii hadda hal mar ho lagu siinaa digsiga yaa waa ujeediin abkay adduun adduun dhan meeshaan baradho shiidan, karooto shiidan, qajaar shiidan, xulbo, huruud, cusbur, qasil, yacni maba tirin kariba, qaarkood waaba hilmaamaaba, ma fahanteen? Maasha Allah tabaraka. Alaabta markaa saas isku dhexgeli oo isku cajima, maasha Allah. Wallaahi waxaa kusoo daraa si fiican isku dhawaageli. Haddana waxaa waaye xamaam maqribi, waa xabadan dhan ayadan xamaam maqribi waa taqaaniin, saabuun camal jirkee nadiifsa, waa ku dhex darsanay, ma fahanteen? Kulligeed wax makasoo reebaa asxaabe, hal maraa u dhiiba alaabta inay badataa rabaa gabadhan habarta. Waxaa rabaa intii bilowda xaajigeeda jooga inay musqusha marba xabad ay dhigato, fridgekaaga gashan kartaa, marba xabadaa soo qaadanay, musqushaada dhiganay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka. Saabuun iyo shaambo ma u baahnays, kuwaan la isku soo rugay jirka dhan u dhiibo. Hadda waxaa scrubki kafeega asina hal xabo dhan waa ku gedinaa. Waa kana alaab dabiici ah oo smoothkaa dhigaysa oo dhalaal ku siinaysa oo jirka kuu qurxinaysa. Intee taala? Waa kana scrubkan caanahana waa ku daraya asxaabe, maasha Allah tabaaraka. Kulli ma ku daray asaab awal xaafiya xoogaa ku daray, inta kale wejigaa u reebtay, ma fahanteen? Xoogaa fiicanaa ku daray, laakiin maxaa meeshaana glycerin. Glycerin waa ogtiin waxay qabato jirka, iidan way nadiifisaa, maasha Allah tabaaraka. War meesha waxaa isku abkay borotiin oo jirka la marinayo, ma fahanteen? Borotiin waa inaa cuntid, wax yaraa kaaga dhima. Alaabtan cream smooth saasaa kusoo dhigo, waa soo cajimay, waa isdhexgel, sorry, waa isdhexgelinaya iyada dhan. Marka si fiican isku dhexgelisid way kuu qaboway. Kadib waa weelasha hadday igu yaraadaan wixii gurigaal deriska hataa waxaan dhahaa, ma haysaa bahasha oo scrub kaaga dhammaaday, bahasha nafaqada ka dhamaatay? Maxaa ujeediinaya kafee. Kafeena iyadana inaba caadi maaha, maasha Allah tabaarakallah. Dhaladu way buuxday, half camalaa ku darsaday yaa, wax kalena waa lagu sii darayaa. Final faraka muqad. Meesha waxaa ujeedeen liin, liin dhanaantan iyadana waa ogtiin liin, maasha Allah tabaarakallah. Waa ku tuujinaan ku dhahay, saddex xabo camal maa soo jirta, moog waa hilmaamay. Alaabtan habeen horaan kariyay jaa already. Hadda gabadha waa isku bilowday, laakiin videoga anaa soo gelin, waa mashquule, mashquulkayga zaa'id waaye. Maadaama xalay aan idiin soo geliyay alaabtii adeegii aan soo geliyey, waxaas dhahay maanta videoga ma iska gashatid. Marka videogan wuu diyaarsanay asxaabay. Subaxdii waa ordaa, habeenkii imaada. Subaxdii markaa ilmaha iskuulka u diro, qadadoodii waxood u boobsiyey, 7 saac 6 saac aan baxna. Kadib habeenkii leela imaanaa, waa fahmi kartiin adeeg iyo adduunyaha lagu jiraa. Saan hadda waa isdhexgelina, waa isdhexgelina liinta iyo adduunka. Alaabta iyada dhan caadi maaha asxaabe, ha laga faa'iideysto. Qofkii raba gurigiisa ku samaysan karo, wallahi alaab inaba caadin adaa gacantaada ku samaysan karo, inaba caadi ma. Hadda diyaar waayo, wax walba waa diyaarinay, maasha Allah tabaaraka Allah. Way ii qabowday habeenkii, gaaska korkiisa seexatay. Subaxda iyadoo carfeyso kaale arag ah mujeedin aa weelasha ku shubaa. Marka insha Allah dhiina ku arkaysa weelal badanaa ku shubaa. Ani hataa labadoo xaba dhab ma jirto yaa oo yarisaa ku shubtay, inta kale gabadheeda u buuxiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana weelkan cadka ee xulbaa iigu jirta, xulbadii ka soo shubay bac. Bahashan kareema iigu jiray, waa ka dhamaatay. Kan waxaa ka dhamaaday kii xamaam maqribi, kii scrub ka dhamaaday, wixii dariska adi. Waa kana weelasha dhan hadda waa kusoo shubaa insha Allah. Video haddaa ka heshid, walaasha saaxiibta dariska u share garay, habreer, eedo yaa, qof walba gurigiisa ku samaysan kara. Walaaleyga aan jeclahay, subscribe-ka igu caawiya, daawashada igu caawiya, share gareynta igu caawiya. Saasa ugu soo shuba weelasha dhan, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaashiin Xubbi wax ma idinka hakarto, wixii aan sameeyo waa idinla share gareynaya insha Allah bilahi. Waa ujeedin quruxda caagagtan hor, saddex xabo scrubka dhamaadan ku shubay, laba anaga inoo taale, halna abaayo kasoo qaadnay dariska, inta kale waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi carafteedaa ka darnaan ku dhahay markaa ku qabaystay. Ani hadda habeen hore waa ku qabaystay, anaa isku bogaayba, dirac hataa waa cararaan ku dhahay, jirkeyga smooth sibix sibix, wallahi beentay maa. Insha Allah ka faa'iideysta, sameysta haddaa rabtiin, waa la idin sameynaa, diyaar waay. Xubbiya waa u baahanaa, soo dhigi kartiin. TikTokgeyga soo follow gareey, Xubbi Lifestyle waa TikTokgeygan, Xubbi Lifestyle ku qoran. Inta subscribe iyo TikTokgeygan ha tagaan insha Allah, kasoo daawada insha Allah. YouTube-ka, TikToka wax badanaa ku jiro, TikToka macmacaan hataa ku jira. Weelasha intaan dhan waa ku shubay, mujeediin. Haddaa laba ani ka baxsad, inta kale idaaska dabooladooda kusoo dhejiyey, saanay kusoo baxday alaabta. Hadda already fridgeka ugu aruuriyay, gurigeeda markay aadaysa waa qaadanay.
Marka walaaleyga, videogan hala share garay, hala share garay. Ani maalin dhanaa idin soo adeegaa, idin soo rafanaa, jikada galaa, waa soo karinaa. Marka subscribe-ka meeshin kasii wada. Khayr nabadaas kuna. Wasalaamu calaykum.